Taageeraynaa waddankooda ha ilaashadaan, isbaarada ha diidaan, dhulka ay leeyihiin sida ay leeyihiin ha ugu noolaadaan, ha iska ilaaliyaan baadilka. Dowlad meesha ma jirto, dowlad hadday jirtana xarumaha dowladda ammaankeeda la sugi lahaa. Marka waxaan leeyahay idinka isku tashada, is abaabula, shacabka kalsoonidiisana waa helaysin, laakiin action baan la imaadaan leeyahay.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi ma guulaysatay sanad iyo bar kadib mise ma guulaysan, adiga ra'yigaaga?
Kolley baa hadda wax aan tilmaami karno oo maanta qof Soomaali lagu qancin karo, ama shacab ha ahaado ama qof marti ha ahaado, qof maanta la dhihi karo dowladnimada Soomaaliya waxaasay qabatay hal sano iyo bar, wax la taaban karo maanta oo la sheegi karo ay qabatay waxa waaye in dhalinyaradii ay baabi'isay, hooyooyinka ooynaya asay loo saaray, ilmihii agoon laga dhigay oo iidana meel laga sheegin. Marka kuwa kaleu raadina hadda inuu sii laayuu rabaa. Marka wax hadda qabata la sheegaayo in iidankaas baaba'ay maahine meel hadda guul laga keenana ma lahan. Laakiin ujeedka ay u baaba'eenna waxay ahayd in ay dagaal ka dhawaaqaan, ay dhaqaalo ku helaan ay ahayd. Waxa ciidamada loo laayana waxay ahayd in dagaal lagu dhawaaqo, dhaqaalo lagu helo. Dhaqaalahana waa la waayey. Isagana markii horeba dhaqaalo ma haynin. Baarlamaan intuu fadhiistayna ma dhihin miisaaniyadda ku bixi doonta dagaalkaasna meel ma loo saarin. Wax xisaabiye ma leh, isla xisaabtan ma leh, wax soo gale lama oga, wax uu bixiye lama oga. Marka waxa waaye wax lagu tilmaamo maanta meesha isbaaristaa qabsaday, Waddani ma joogo, dhul boob, dad boob, dhac, diinna waxba kama yaqaanaan. Hadday diinta wax ka garan lahaayeen ummadda islaamka oo rayidka oo Xamar ku nool ayay badbaadin lahaayeen, kuwa dhacaan, kuwa dilaan, kuwa boobaan ay ka dhigeen. Marka
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ma qabsan kartaa Galmudug iyo Puntland iyo Mayland?
Taas
Telefoonka waa ka fogaataan rajaynayaa, maadaama kugu celiyo u dhawow. Xasan Sheekh dowladdiisii saaxiibadaasi waxay ku riyoodeen mar badan in Puntland ay qabsadaan, Laasacano ay Muuse Bixi u gacan geliyaan, Galmudug iyo Puntland Mayland ay qabsadaan. Ma qabsan karaan?
Taas ma qabsan karaan, taas ma qabsan karaan. See haduudeedii way xiratay, see wey haduudeedu way haysataa meel.
Waxaan u malaynaya walaalkaas telefoonku ka fogaaday ee ma arkayse ra'yigiisina waa uu dhiibtay. Dad fara badan ayaa rabay inay hadlaan, laakiin intaan hawada ku jirno qofkii soo wactamana janis waa siin doonaa. Walaalayaal, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ayaa habeen iyo maalin waxay ku riyoonayeen geed gaaban iyo geed dheerna ay u fuuleen inay qabsadaan Puntland. Horaan wuxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Puntland 24 casho ay ku burburinayaan haddii Puntland sida iyagu ay rabaan ay yeeli weydo. Ma arkayse Galmudug sidoo kale, ma arkayse wayba u guureen. Waatan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Laasgacmey sharqool loo dhigay, ceel la helay iyo meelo fara badan, yacni qarax la damcay in lagu khaarajiyo, laga soo hadashiiyey wasiir ka tirsan wasiiradiisii si ma arkayse mooshin loogu kiciyo, laakiin wixii oo dhan fashil ay ku dhammaadeen. Sidoo kale Mayland Lafta Gareen waatan ma arkayse macnihii la damcay in toos loo weeraro, Baraaway kasoo bilaabatay, caano waa laga cabi waayey. Walaal baa qadka ku jira hadda. Oo calaykum salaam, soo dhawow, 2 daqiiqaad haysataa, ra'yigaaga muxuu yahay adiga?
Walaalkay, ra'yigay may aadan ku wareeraan haan meeliheede dembi arremoji dowlad ma raaw hawiyena walaa haddii wadaan dowladii mar hore irir Soomaali fadaayan waayan, heraaba fadaayan waayan, hadda may ku turinta markan khasaare ku teeganta meel wal ku qobsadaayaanna madle lamyo qobsado koraangna madle. Hadda may baa teeginyina isdhumiyay uuga dhawaa lahayn, hadda meeliin rooraawna mele adduunkii dhan baa ku hiriira mayrete. Hadda maxad karataa iyo le hadda hiriira dhahoyoona waa lasla qobsado koraang male lan kasta ban marka hadda kadib dalshi isuba horeysay doone waa las araga doone haangna maardi wal dhamid le isku dheba lahaan, wal dhamid le isku dhe hadii wal jarum ee dawlad madaxweyne injarne wallahi dawladiisa shaqi ahayn kulisho wal shaqi ahay malakasay.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahay nin qabsan waaye Baar Ubax ma qabsan karo Puntland. Warkaasi muxuu ku leeyahay?
Puntland isku dhaafa, meel usu qobsado koro madle lan guriga usu ka jariba lan usuba guri dab e wadado guri usu jiifadaay ka dhahshido hayo Meel kala qobsowki suurta galaase.
Ila ma ahan.
Ma suurta galaasu lan gurigiisu jiifadaayba dabka dhahashido ahay meel kala men suurta galaasu. Irin hoob waltaraw maya la rehin dabiisa hubogada fadi. Hasan Sheekh Maxamuud hobus waltaraw hawiye walan qobada fadayan dhamaayo fadne. Lanka go'aanka usakagaya may hayni wali askar e oo Farmaajo ku tabay dhammaayo. Kadibna haano hawiye ee usu bas Irir Samaal ee usu waardiye ee suubsadu adduunkana dad kale ka wareejiyo fadaay.
Laakiin sheekadii way shaqayn laadahay ilaa hadda.
Wal shaqeeya iska dhaaf walan dhagna male dadkii usu dalasansiye lahayna dalmaha layaan lankasta banu durbeeda ku kahi. Hadda marka aad naaraa galaase inteen rooro hayta inta ka roor inta ka dhoor waraafilaar laka dhoor may la reeg ama alaaliya la reeg hadda meel kasta ka boodo hay araga hayto. Dhuusi fokataysa ka reebaa waaysayi dhuustiina maarday dhuusfokati may la reeg daba ka boobood may inta reeba la reeg hadda siyaa haysata lanka.
Waay, howlgalkii madaxweynaha dhammaan Dhuusamareeb uu u degay iyo ciidamadii lagu faantamayay annagaa u xoog weyn, Hawiye dhulkiisu wuu xoraystay aa lalahaa, laakiin Cows Weyne iyo Galcad iyo Masagawaa ilaa hadda macnihii Shabaabaa jooga, say wax u jiraan?
Maya, meelaas may jare adan kuwa reeraanahe horta Hawiye awood usuleymale dadka lak ugaardaa may hayana raxweyn ahaayeen walaa kalena Soomaalidan kala halhalka qofka ka dhax jara gurbudkan koog badan oo lak ugaardaa raxweyn ahayti walila dhamaay moji wali kalena ha ku baxeen ooba hadda geeka meelaasiyada ena raxweyn aseenaana wal isu qobad iska dhaaf haan meela rogo yooba dabada laha kutumee kaste.
Laakiin dhawaaq fara badanaan sheegnay ciidamada, waxaan dhahnay Soomaaliya guryihiina kala aada, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflihiina guryahooday kala aadeen intaan ogahay, waana tan ma arkayse furimihii ay soo cidleeyeen ilaa iyo hadda. Wejigii koobaad Xasan Sheekh Maxamuud xaafadihii ay hawaanayaan. Ma moodaa marka Digil iyo Miriflaha inayna maqleen iyo askarta Soomaaliyeed oo kale nadiifka ah?
May fadaayena inay dalkasho ka huraysadaan oo maaragtay markaas ka bacdan iyo suubiyaanga fadaayan unu dala huraysanay isama suuraya raanga fadaayan sidii bana maaragtay walaa meelo la hurooyo hayo dalka hurooyo raxweemu. Su'aal yar haddii ana kaweydiyo, hubkaa la aruursaday, gaariyaa la aruursaday, maaragtay ciidan intii la galay la baabi'iyey liilay dheegday raxween dhulshe wal hagalay wal baabi'iyey gaariyaalkaa la qaaday hubkaa la qaaday dilay wal yar i wal badan wali rogaan hore aragday ad?
Maya.
Mayka tusiyaasa markan.
Raxweyn daacad waay. Marka warka aan digniinta aan siinaynay Digil iyo Mirifle, dhulkiini imaada, dhuldadu ka soo baxa, waa laydin layn rabaa, ma moodaa inayna dhegaysteen?
Dhagan sideen waana saxa hayte waana wal aragay lankastabana aragaaye waana oo aragaayo maaragtay yaa filan kale jari riwaayadii la jilaaye oo yoo jilaayeen oo maaragtay hagaajiyayena burburti Mahad Salaad iyo Mahad Kalataay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wali usla halmaali waa kaa ka bariisan geeka meel isku qobdayaan male amarsho basoodaw marba meeloo ka boodo hayana haddii meelada ka boodoon walku qaadaasu male markan may laha alla horsiin burbur yaa lahaa dadkana ilaahaysan
Waaya, laakiin annaga waxaa lagu tilmaamay inaan qaran dumis nahay, Shabaabka aan caawino, mar haddii ciidamadii furimaha ka soo baxa aan dhahnay oo askarta la dilayna tiradooda aan sheegayno, hala qariyay lahaayeen. Marka annaga qaran dumis miyaa nahay marka?
Yoo waa qaran dumis e, yoo waa dhaalimiin e, mayna haysadee dulmiga yoo suubiyaayangana haysade. Hadadka rasuulka sala allahu alayhi wasalama ma ereyhe unsur akhaaka daaliman ow madluuman ahayti unsur akhaaka walaalkaan gargaar daaliman us oo daalimiyin gargaar se anka gargaaraasa ma anka gargaaraasa dhabkuusa dadka kahayo ku qobadaasaasa anka gargaaraas ehe madluuma us oo lu dulmiyawn an gargaaraasa walaalkay hagin usuu lee dhaafaane taa ku reebas kan kala mana cana daaliman waay lanki daaliman kaalmo calaa dulmihi dulmisheega kaalmey may haysuune sallallahu alayhi waay dulmigiyo iniska kaalmaya goortan galay retegeeka meel kumayte surjin may lana red lacnad ilaahay ka dhiiday lana hange wal yaro faa'iidan ugu sugaan bale Hasan i wali culumidiisii Mahad Salaadba insha Allahu bahayaan dadka haddii oo tirtireen hawiyaaga iyo iyaga aan badan insha Allahu ilaahay in ummadu ku qabado doonay laangyo wal ku qaadaan male yarka walaalkay ee hadda hadalaay ana dheegay Afgoy ku hadalaay Afgoy may lahaa dhalinyarada meelo rogto hundurmeeda ku kaha aani jidka surun aragdaangna may lahaa tumunha badadka dhow lankiisan jidka ka aragdaanga lahaa hawiyaana lanki aragdaan foolba ooba jidka aragdaan ma qobsadaa lahaa afduuba lahaa afduuba foolba naargalo jahanamo kabiiro ee lahaa.
Isbaaraa diidan tahay waaya.
Haddaan ku weydiiyo marka, madaxweynaha Soomaaliya ugaaskiisi beesha Abgal muxuu ugu tacsiyadeyn waayay kula tahay? Xamar uu yimaaday, yacni dadkao dhan way u tacsiyaday, ugaaskiisii dhammaa macnihii sababta ugu tegi waayo maxay tahay? Nin la haysta miya isaga?
May, Hasan Ugaas iyo Mahad Karate, Mahad Karate ma dhimine, nooliye ugaas kala boqow.
Aad iyo aad.
Hasan Ugaas iyo Hasan Ali Dheere iyo Mahad Karate hoba dhimadaan haataasiye, laakiin walkala kusugdooy.
Waay, ugu dambayntii marka hadda waxay ku haminayaan in ciidamo Eritrea laga soo qaaday lagu dhex beerto Baydhabo howlgalkan, kadibna saas lagu qabsado, dhabarka ay ka toogtaan. Villa Soomaaliya shirara ka dhacaya xalay ilaa iyo oo hadda aan ka faa'iidaysana Xasan intuu maqan yahay aan sugno. Yacni Shariif Xasan ayaa macnihi laga joogi la'yahay, wuxuu leeyahay dagaalkan aan qaadno, Habargidiray aan dhaqaaqno.
Maya.
Seed u aragtaa?
Horta Shariif Hasan wal socdaa male habaarkii hor dhan ka dhiya hiilhiiliyo ee maylak aray goodur filaar hala fokadi hiil hiilaan rooro hayla rekan use bakti nafsigiisu dadku ku garaya haaye raxwendi hageeda lahayd usu gadgadada jaray duurka jeeyi jaray nafsi sheewa haaye bakti oo haaye markii bakti oo haaye markii dambe mayan dhimadu fadahay dhiikar ius oo dabada isanka ee dhafka dhiig kuwada inib duurka ka bakti oo fadahay oo dalkana makooyo kortulaar walkala masugahayo ehe Cusmaan Jawaar, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey kaasisuuna habaar ahaye nafsi haye walbadan hor hantabay wali hantabay ahay. Shariif Sakiin lamadu fargeeti haddaan bilaaw iya may fadahay suuna naarta dadkan galeen anila galo fadahay walba raxween dhabo hayona aakhar shon dambe meelunga ka dhamadayaan hawiyena hadda walba miintaraw ul raxween liyaan walma ku qobdayaan mahad salaadna dhaajeer dameero irin hobal taraw dabiiso wala faday mahad salaad hobal taraw Galmudugaa horeysada fadi kastay dadka ugu dhamaay fad.
Waaye, ma moodaa marka nimankan hadda adeeradeenna ah oo mucaaradka sheegtay inay fashilmeen? Ma u malaysaa daraad ay lahaayeen cunugan waa iska horleexinaynaa, Aadan Madooba lugtaan ka soo jiidaynaa? Ma moodaa marka inay fashilmeen, dadka ay fahmeen hadda Lafta Gareen inuu saxnaa?
Aange walwalfe walwalfehmaw mee hange doqomow dabaalow xamag maylare wa awal waa xamuuqatun lanka oo maarday damiinka maylare wa awal waa xamuuqatun wa awsaduhaa nadaamatun wa aakhiruhaa gharaamatun waay lanka walaa damiini awalka markii us walaa damiinaw doqonnimo injeeselari markii us dhati rogoon shalay ari koy wali ada qaadi koy wali tahay girad ada qaadi no bibi lanya way ana girad balanta balanga qaadi irita ka saarday oo ereb daranta ma ani irita saaroy ka reality markii us ereb daranta irita ka saaroy la ramay biya shalay marka ya saasaas ogayne yali markan damboytan usugaalo ku faday wali lanki intaa oo inta surinyo mal weydii koro ba injey doqonnimo injey haan doqonnimiis ingalay hawiye ingalay doqonnimo galay haddana geekay ogay haar dhax fadhiya wal qobsado koraan male insha allahu biidni illaahi alkariim yoo dalka roogni duurka kaba baktiyi doonaan ma baktiyi doonaan maxaad murstalna nafta naftiis baa nabsi galay nabsi USA galay ahaaye oo raxweenku galay lamba raxween nabsi ku galoon aakhirkii lamba raxween nabsi ku galoon aakhirkii dambe meelugu andamboyaas kulli shooba meel andamboyi toortoon fiiri guulnima deeraan madaxweynaha Koonfur Galbeedna Lafta Gareen insha allahu biidni illahi alkariim shanta dambeyn usuu noqdo doona ama 20 sano.
Ugu dambayntii, ereyga ugu dambeeya, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, Hawiye ma qabsan karaa Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisii hadda kadib?
Yo oo inta ku tabar jiri tabar yariina qobsado waayana geeka oo man kasta goraha ku jeedo walba maku qaado koraan aakhar shoo dambe roorla indamboyaana yoolay waliba dantil ku qaadadulay gaalka ay dangan seedo doonaana amarna ma qaadaas taas haddaba meel oo dhag Hawiye dhul raxweyn lay an dhamaatay Shabeellada Hoose yo hami igeeb an tukad waysanyiino oo salaada markii ka jaraan Shabeellada Hoose ka booro hayaana taas irka arabna lalaala ku too etaa biimaal shilidiis hataa walba ku qaado koraan geeka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii malaaq ka mida malaaqyada Digil iyo Mirifle ayaa stuudiya martida inoogu ahaa. Waxaa weeye xaqiiqo ayaa loo nool yahay, noloshu been ma ahan, shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye. Walaalayaal, barnaamijkeena waxa uu ku saabsiisnaa xaalka meesha uu maraayo, madaxweynaha Soomaaliya Eritrea ku maqan, qolomaata qolomaa tahay ciidamadii ku waashay ee Puntland oo mucaaradkeedu ay leeyihiin Siciid Deni.
Ma arkayse hadduu doorasho qaban waayo annagaa qabanayna. Aniga tala ahaan waxaan dhihi lahaa Puntland Deni daysta hadda oo ma arkayse ku dangaara inta Damujadiid ay joogto. Laakiin hadda mucaaradka Puntland Dhuusamareeb kama soo degin, mana dhihin dhul guryaheenna nageeya Garowe Nasaara, halka kuwa Digil Mirifle ay Dhuusamareeb iyadoo loo wada jeedo ay ka degeen Salballaar meeshii ay kaga soo duushay Digil iyo Mirifle 95-tii. Madaxweynaha Soomaaliya oo ugaaskiisii tacsida ugaaskiisii loo diiday, Ugaas Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Ugaas Cali Ugaas, ma arkayse tacsidii loo diiday inuu ka qayb galo si loo kala ilaaliyo. Ma arkayse Falastiin oo iyaduna biyo iyo baad loo diiday, cir iyo dhul iyo bad laga duqaynaayo, ma arkayse dhulka in badan lala simay daaraha, ducay nooga baahan yihiin. Dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Somaliland oo sheegay inay yihiin dad Yuhuud ah asalkood, islamarkaana caayay Carabta ku tilmaamay kilaab, walciyaadu billaah. Rasuulka uu yidhi carab yaan la caynin, anaa ka dhashay, calayhi salaatu wasalaam, oo sheegay in ay ma arkayse macnihii Yuhuud ay taageersan yihiin. Waxaan u fahmay inay doonayaan inay jaga helaan ama ma arkayse aqoonsi gooni istaagga ay wadaan baan u fahmay. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, oo isaguna ma arkayse waxba nooma dhiman yiri, dhaqaale iyo cudud, awood dad, xiriirka caalamiga ee kan gudaha, isla markaana hubkii ugu dambeeyey Soomaaliya, hub aan la maqal tijaabadiisu xalay ilaa iyo maantay caawa Baydhabo la yaabay. Magaalada Muqdisho shirkii Villa Soomaaliya oo la rabay in Baydhabo lagu qabsado, Xasan intuu maqan yahay Habargidir iyo Shariif Xasan tiimkiisii ay ku ballameen in ay weerar ku qaadaan Baydhabo hubka qaranka iyagoo isticmaalaya, taasoo fashilantay. Damuljadiid oo iyaguna ma arkaysa bilaabay masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka ah magaalada Muqdisho in ay baad weydiistaan, leejo oo isbaara u dhigtaan, oo markii lacag ay ka waayeenna ardaydii qur-aanka kariimka ah iyo macallimiintii rasaas ku shanaqay, iyo degmooyinka magaalada Muqdisho qayba ka mid a oo ka bilowday in la iibsado dadka bani aadamka ah, haweenka iyo caruuraha guryaha jooga inta loo tago xabsiyo lagu guro, sidii neef shilis oo kale loo beeciyo. Hawshaasoo magaalada Muqdisho ka bilaabatay. Lafta Gareen iyo Mayland marka waxaa weeye cabsi cabsi bay noqdeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isaguna Guriceel dabadeed yacni Bacaadweyne ka khudbadeeyey, Camaarana jaanta dhigay, statekaasi howlgalladiisii la wareegay kadib markii Damuljadiid meeshaasi uu ku soo baxsaday, ay ku soo jabeen si daran. Marka Damuljadiid way jabtay, Balcan Baacuuri weeye dadaalkeeda hal bacaad lagu lisay, waxay ku soo dhammaatay mooryaamayn iyo in ma arkaysa kursiga yaana laga ridin. Labadan sano aan dadka iska shaqshaqanno, cashuurta aan qaadanno, dadka aan boobno, adduunkii dhaqaale uma hayo, shilin lama siiyo, wax ma sugaayaan, wax ma filaayaan, meelay aadaan ma yaqaanaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ku soo ururdhay marka masaakiinta, bajaajlayaasha, dadka guryaha jooga, masaajidada, dugsiyada qur-aanka kariimka ah inay baad ka qaataan. Meeshaasay kusoo urureen nimankii Shabaabka la shaqaysanayay oo loo garan ogaa dam al qushaash. Walaalayaal, barnaamijkeen halkaasaan kusoo goyn doonaa. Waxaan idinkaga tegi doonaa heestii hadda aan samaynay oo aan u samaynay mucaaradka adeeradeena Digil iyo Mirifle oo annaga aan u bixinay Naagihii Hiraab. Heestaasi 8 daqiiqaan ku qoray, aan u malaynaa habeenkii. Waxaa weye fanaaniinta aan u dhiibayay waxaa weye way daawanayaan. Marka heestii waxay noqotay midda ugu dhibka badan. Hadda waxay ugu dhaheen ninkan haddaan aragno waan jarjaraynaa, haddaad idinku jarjartaan dad fiican aad tihiin, macnihii dhiiqada ka soo baxa, dabadhalifnimada daaya un baan idin leeyahay. Heestii waxaa la yidhi meel walbay ka shidan tahay, xitaa maqaayadaha iyo dukaamada markay macnihi wax ka soo doontaan, "Hiraabow, naagihii Hiraabow" aa ka yeeraysa, "Hiraabow, naagihii Hiraabow." Nimankii marka meel ay jaani cirib dhigaan bay waayeen. Marka waa sii daynaynaa insha Allah heestaasi ma arkaysa aan u qaadnay adeeradeenna oo aan ku tilmaannay in ay Hiraab naaga u yihiin markay Dhuusamareeb taladeena ay ka raadiyeen. Awal way isqarin jireen, laakiin Dhuusamareeb markay tageen bannaankay yimaadeen. Maxaan uga aabayeelnaa? Ha socoto hawsha, waxaa weeye garuunka ku dhaco, waa sii daynaynaa. Soo dhawaada.
Nacamleeyo Allah Allah maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyo Allah Allah maxaad naar u orday?
Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadigiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadigiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Nakareebka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Nakareebka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Nakareebka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Waxay igu dheen heestaa ninka sameeyana loo soo qabto. Anaa sameeyey, miraha iyo laxanka anaa saaray, anaana soo saaray. Waa runtaan sheegahe, waxaa samayseen wax macnihi wax lala yaabo waayo. Dhuusamareebaa Baydhabo hanala saaro, Dhuusamareeb maxay tahay? Iyagaaba tabar weysan kuwaasi. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa adeeradeenna waan u saarnay. Waxaan rajaynaya inay toobad keenaan, dadkooda ay wax la qabsadaan. Haddii ay ka soo noqdaan, waxaa weeye haddana hees fiicanaan ugu bedelaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Eritrea aaday, wuxuu yidhi ma arkaysa Eritrea ciidamaha laysi. Haddana waxaa lagu yidhi nin daraada ciidamo laysay aw kii hore. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu ciidanka dagaal diyaar buu u yahay madaxweyne, hadda ma fahmaysaa? Laakiin dhabarka toogashada ayay ka cabanayaan. Bal waxaan saaraynaa heestii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa ay ku wada hadlaayeen, iyagaa wada hadlaaya. Heestaasi ayaan dhaweydaa iyadana aan u sameeyey aniga. Bal aanu eegno heestaasi. Heestaasi macnihii
Oytig oytig obo hirig.
Horta tanaa ka horreysa.
Oytig hirig oytintaadan haddii lagugu soo dhaweyn lahay oo lagu shuuta shuutay lahaa hataa beelay oytintaada warkeed nin galay le mare.
Madaxweyne dhegeyso.
Nacas weeye.
Madaxweyne dhegeyso.
Weeye. Maxaad la oonaysaa? Nacas baa tahay, nin rag maa dhacsatid, habeen imaalan maa dhacsatid, nin weyn baa tahay, maxaad la ooynaa? Doqon weeye, jareerku doqon weeye, xaaraanku jareerku doqon abaa nacala. Maxaad la ooyn? Nin rag baa tahay, maxaa nin rag baa tahay, maxaa la oonaysaa? Bar aan socdaanba waaye ha.
Nin ragaa tahay, maxaa ooynaysaa? Maxaa koba cad ma gashan kari adaa rabtid, macawis cad ma xiri kari adaa rabtid, sacad seeko ma xiri kari adaa rabtid, ilay ku qoranta koofi baraami ma gashan kari adaa rabtid, weligayna baaqooraan ku socon jirn, aan ku xaragay jirnay, baaqoortayna ma qaada karni, baaqoorta adaa rabtid, qoba salha haba sheegin, qoba itaaliyana ma bala gashan kara, mamnuuc way, lugtaada inay ku fiican yihiin. Tama anficay laandheere, laandheere see way laandheere yaa laandheer, laandheeraan ayaa tiri, laandheeraan ay ceebka saliin because waxaa ceebka saliin ay laandheeraan nin laandheer leedan waxdaday rabo, koba jareer lee rabo, rooti jareer lee rabo, macawis jareer lee rabo, shaati jareer lee rabo, beer jareer lee rabo, webi jareer lee rabo, sumcad xumo jareer lee rabo. Maxaa jira? Laandheeraan ahayba tiri, ad ma shaqaysatido, adi shaatigaan cad lee wadanay, waxa weeye lee leedahay, shahaada ma waysid. Cabdalla Shidey adaa iska leh, meel wadan walba adi tagtid oo Cabdalla Shidey adi kugu yaalin ma jirto. Adi waa xadow khajajac af Soomaali bas, shaatigan giirgiirka ah bas. Adi alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Nadiif Cali Muuse intay kaa soo gashaa, anaa jidka ii joogtaa, laandheerana tahay. Maxaa jira? Laandheeraba tahay, laandheerani usu askufaana layiri mayna dad akufaana ma lihine. Adi wixiigaba maalin walba xaabsanaysa, laandheeran ayaa tiri, ma ininka ma shiixaysin miya marka? بسم الله الرحمن Soomaali weyn shiixa yaa akhay, shiixa yaa akhay, asbaxna khatan shiixa ma gafayaas dili inaka badda yaas yaa ku dhamaaday inaka Talyaani badda matareeninka, alxamdulilah rabbil caalamiin, markabka yaa hoos ugu muudi inaka, malay badad yaas cuni inaka, alxamdulilah rabbil caalamiin, kiliyaalka yaa laga bedelo maanta inaka, beerka yaa laga sii beerka loo geli inaka, alxamdulilah rabbil caalamiin, wadnaha maanta last time yaas ka taagan yahay inaka, TB shay ku dhacday inaka, dhimirka, cudurka dhimirka yaas ku dhacay inaka, TV yaa fadhiy inaka, TV-ga yaa ka togsaday inaka, TV-ga, alxamdulilah rabbil caalamiin, meel walba macnaha waxaa xera agoon yaa uga oodan tahay inaka, unuka waxba unukii aabe, unukii aabe, yani dadka laga tira badan yahay, inta laga yaa ka tira badan tahay, yaa xisaabe, yaa xisaabe dadka laga tira badan, yaa xisaabe ininka dhan wala bililiqa eedeena baddaa ku jirteena, burcad badeeda naqateene, ama naf ama lacagaa dhahdeene. Marka dadka laga tira badan yahay, yaa ka tira badan tahay, yaa xisaabtay? Kaarabiin soo qaada, kaarabiinaan soo qaadaaye. Haddiiba Soomaali iga bixisid, Soomaali dhanba iga bixisid, adaa iga tira badan, qaada Soomaali kulligeed qaada ma rabe. Laakiin kaarabiinkaaga inaan kaa qaato, alxamdulilah rabbil alamin, kaaga ilbaabkiisa fadhiisto aan yeeli karaa. Laakiin waa cabsi, maxaan ka cabsi? Aakharo, aakharo, ad aakharo dhanba ma rabtid. Ad aakharo, aakhara iyo Ilaahay wuxuu yiri waa iska dhadhaada maayne. You don't know anything, you don't know anything. Adi noloshaada dhan iyo akhlaaqdaada iyo gabagabadaada dhan waxaa ku soo koobtay wax la cuno see loo helaa. Xaaraan ha ahaado, xalaal ha ahaado, haddii laba hadda hala dhinto, haddii laba beri hala dhinto, waxa la cuno waxa where we get, wax la cuno where we get. Af Ingiriiska soo gaabi waay, yani wax la cuno xaggee laga helaa besaa u nooshahay. Bini aadana taas inaas noolaada maaha. Bilaahi caleyk ya akhi, bilaahi caleyk, oytin dhammaa inaan ugu disheegin. Wo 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 wo, wadankayni, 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 Afgooy, Afgooye, sagaalaad, sagaalaad, abuur badinta, abuur badinta, Moordiile, Mareerey, Awdheegle, Bariire, Jambaluul, Jiinkii, Afgooy, Balow Koole, ah, beerta Naasir la iska dhe, beeraha Naasir amaas lahaadi Naasir unukaana laga qaati. Ex Control, marka Golweyn, Qoryooley, Buulmareer, Balcad, Xawaadley la iska dheh, Joor ilaa Xintooda, Beledweyn, Hiiraan, Jalalaqsi ilaa Khalaafi. Waxaa jira unuka beledkayna maami halaan ana xisaab dhan beledkayna maamiya dad kalaaba jooga jaag kale uga jirte. Maxaa unuka aabi? Janang ma leh, wasiir ma leh, ra'iisul wasaare ma leh, booliis ma leh, military ma leh, maleeshiya hataa ma qabni oo ul wato. Alla ciil badanaa, ciil badanaa, hooyo macaan, hooyo, Allah ya Allahu akbar. Wo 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 wo, mishaani Awdheegle, Allah akbar, Gorgaal, Maanya Murug, Bambaas Kulub, Allah akbar, Kurtunwareyle iska dheh, laa ilaaha, Kuujin Barow, Allahu akbar, Allah nan uska xaabsa dalkayne ba Jilib le iska dheh, Kamsuuma, jiiradii Makalaangow le iska dheh, ilaa iyo Shongol Mafula, ilaa iyo Beled Aamin, Jamaama, laa ilaaha ila Allah, Kobon le iska dheh, Araara, Araara, Sanguni la iska dheh, wallaahi Sanguni la iska dheh, iska bood Bulgaduud, Yoontoy, Goobeen, Kismaayo ku gal. Maxaa jira unuka hakayni maame, hakayni maame, inteen kasoo bilaabay dhulka fiira bay tirada laga tira badan yahay, dadka laga yaa ka badan tahay, yaa ka badan tahay, bacaaw malay badeed ku cuno qoro wasaq.
Waayahay, waxaa iga qosliyey ninkan muwaadinka xaq uu leeyahy, Waxaa iga qosliyey markuu yidhi ilaahay ha laga cabsado waa iska dhadhahdaa uu yidhi adigi. Ilaahay ha laga cabsado waa iska dhadhacdaa uu yidhi, laakiin qalbigaaga ma jirto. Waxbaa dhacee dhulkii shaatigeena le ku joogtaa ba yaa naga baxaaw malaay badeed ha ku cuno, saasuu yidhi. Alcadaala ma maqle, Mahadsaladow ma maqle, fiqiyow ma maqle, dadkan run bay sheegayaan. Waayahay, kabkab miyaan raadinaa? Waayahay, kuliyadii lagu hoobtay heestaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u sameeyey markuu yidhi waa kabkab, bal iyadaan sii daynayna.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran kiraam karaamadiiseeno kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay. Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran kiraam karaamadiiseeno kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaartadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya. Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaartadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Kubkiya calafkaliga koostada bisikaliga kiintaalka bariiska kuligidam koontada dalka koontada dheer kalimaha shidalka ku iibso kiniiniga dhacayna ka macaashe. Kubkiya calafkaliga koostada bisikaliga kiintaalka bariiska kuligidam koontada dalka koontada dheer kalimaha shidalka ku iibso kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Dooni maayaane, ka deg oo ka kac, ka deg kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaa uba. Kowdhe kabkabo kowdhe, kursiga ka degooda kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadigoodoo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quuso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifada xarifo Masar kabkab, kacamo dadkii dhammaan kabkab, kabkab adigu kabkab, kuna dooni maayaane, ka deg oo ka kac, ka deg kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa uba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaa uba.
Puntland Qaatumo, muuqaaladeen hore haddaa u daawateen, yani Puntland way taageeraysaa Qaatumo, laakiin yacni inay maamul noqoto ma rabto, sidaasaan dhihi jiray. Dadka qaar way ugu dhibsan jireen, laakiin xaqiiqada lagama weecdaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda warka soo dhacay wuxuu tilmaamayaa in Qaatumo ay go'aansatay doorashada soo socota ee Puntland inaanay ka qayb gelin. Si kale haddaan u dhigo, Dhulbahante, yacni nimanka la yidhi Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan reer Maxamuud Garaad, qaybna Somaliland bay la jireen Jaamac Siyaad, qaybna Garaway la jireen. Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku fadhiyaa Dhulbahante Lascaanood, laakiin hadda macnihii already Dhulbahante ama Qaatumo waxay leeyihiin annagu Puntland doorashadeeda shaqo kuma lihin, xildhibaanada soo socdaa ee ka soo baxaya Puntlandna Laascaanood ee Puntland matalayayna shaqo iyo shuqul kuma lihin. Marka scenaariyahaasi hadda inaan gala ma rabo, laakiin scenario kalea jira oo hadda ka horna aan ka dhawaajiyey. Hadda haddaan ka dhawaajiyana xoogaho dadku ay iska laab xumaanayaan, laakiin xaqiiqo ah ma rabo inaan ka hadlo. Ha yeeshee meeshaan la leeyahay Laasacano sidii Diri Dhabo oo kale ay noqon doontaa cabaar haddii haddee maamulka Allah wata. Scenaariyaha yaalaan ka hadla aniga ilaa iyo from New York to Hargeysa to Muqdisho to Laascaanood, to be honest. Laakiin marka ugu dambaysa Somalilandna ma go'i doontaan dhahay, macnihii Qaatumana Puntland kasii ahaansheeda su-aalaan gelin jiray. Puntland inay Qaatumo maamul gooni a noqoto ma ogola. Maamul goboleed shuruuddiisu waa laba gobol iyo wixii ka badan. Laba gobolna ma keeni karaan reer Qaatumo, maxaa yeelay Sool iyo Sanaag Isaaq iyagaa wada degan. Hadday wada fadhiistaan ay goostaan markaasi Habar Jeclo iyo Garxajis iyo inta la degan maamul goboleed baan noqonaynaa ay dhahaan, waa loogu dhufanaya ase federal. Laakiin taana ma sahlana. Ma arkayse Puntland arrinteedana reer Laascaanood inay Puntland ku dulman yihiin bay u arkaan, xuquuqdooda labada dhanba ay ku dhuntay. Ma arkayse xulashada kuraasta federaalka Puntlandna iyaga ay u xusho, iyagu aanay soo xulan, Somalilandna xaqooda looga cuno. Dowladda federaalka wixii xaq ay ku leedahay Somaliland, Laascaanood Hargeysa lasoo mariyo, lagu dilay aan waxba aan laga siinin. Marka nimankan inay noolaadaan bay doonayaan. Si ay u noolaadaan marka at least sidii maamul Diridhaba oo kale, tusaale ahaan Jigjiga waa federaal, macnihii maamul Somal, laakiin Diridhabe ma hoos timaada Jigjiga, waxay hoos u timaada Addis Ababa toos. Macnihi sidaas oo kale ay iyagu raajicaynayaan. Marka ugu dambaysana Somaliland oo aqoonsi helin iyo ma arkaysa Qaatumo oo state buuxa, hadday shuruudda soo buuxiso, ay wada heshiiyaan oo caqli ay la yimaadaan, ay Garxajisi kule ay fariistaan waa. Laakiin Diri Dhaba oo kale, macnihii Gobernatore caadiya in dowladda sto federaalka ay u hoos tagaan sidii Godoba ay rabtay oo kale, saasay u saansaan eg tahay aan dhahay. Marka haddana sidii way muuqataa oo Laasacano waxaa ka soo yeedhay garaadada kulli go-aan waxay qaateen odayaasha in Puntland aanay ka mid noqonin doorashadan, yacni Laascaanood doorashada xildhibaanada in aysan Puntland wax ka dooran doonin. This you have to understand. Marka qodobkaasi kolley maalin kalaan si fiican uga hadli doona, laakiin ma jecli beryaan inaan ka hadlo scenaariyahaasi, laakiin scenario aan haayo waay oo cad oo aan ogahay oo ma arkaysa hadda daan dhahana xoogoo dadka ay ku lablaboon karaan, laakiin meeshay wax u socoto waqtigaa sheegi doonaa biidni illahi baari insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaynaa. Marka ciidanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa wada hadlaaya heestii ugu dambeysay, gala dagaalka gala. Horta mise nadiifa qaran aan saarnaa, gala dagaalka gala. Gala dagaalka gala, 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 gala. Mahayd heeste maxayd? Gala.
Kamiinada kordhaya.
Gala dagaalka gala, heestaasi gala dagaalka gala. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan u samaynay iyo saaxiibadiisi askarta iyagoo wada hadlaya. Ma ahan midaan, waatana saan u malaynayo, waatana askarta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha wada hadlaan, ceeb ma ahan. Sinaariyahaasna mar kalean ka hadli doonaa, sinaariyaha oo Laascaanood wuu dheer yahay, sinaariya dheer waay. Heestana ugu dambaysa oo idin salaamaya.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaadinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortan noqonay. Nalagabo isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne. Balse waxaan ku gaadinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortan noqonay. Nalagabo isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne.
Garbagaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Garbagaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lagu gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne.
Gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarada mayeelo, waxaase ku gabagabeeyey. Gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarada mayeelo, waxaase ku gabagabeeyey. Gufeenadu maxay iga damacsan tahay?